الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxau naga rabo jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin badbaadinaa, guul ayuu idin siinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wacdigani waa wacdigii toddobaad oo wacdiga wareega barnaamijkan ugu magac darnay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan isxasuusinaynaa awoodihiisa, amarka Ilaahay oo la qaato, lagu qaato waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku jirtaa guusha adduunyo iyo tan aakhiro. Ma fahamtay mise ma fahmin? Taasaa u baahan inaan wada fahanno. Ma fahamtay mise ma fahmin? Dhaqankaagaad ka arkaysaa haddaa fahamtay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma beddelo qoom xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa ayagu beddelaan waxa ay ku sugan yihiin. Xumaantaada beddel, wanaag ku beddel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa helaysaa. Haddaad diididna lacnadda Ilaahaa kugu dhacaysa, naxariista Ilaaha lagaa fogaynaa, balaayo kasta adiga ayay ku soo duldegaysaa. Wax kastoo lagu nicmaysa lahaa niqmay kugu noqonaysaa, musiibay kugu noqonaysaa, le'anna Ilaahayga nicmada ku siiyey ayaad ku mahadin weysay. Waa bilaabaynaa dhaqaalaha ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kaloon ka hadlaynaa sumcadda iyo sharafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa balaayada socota, xaggee ka socota? Balaayaa socota, xaggee ka socota? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi faadiri asamaawaati waalardi. Mahad dhammaantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh oo ah faadir asamaawaati waalard, Ilaahayga samooyinka abuuray, dhulkana abuuray. Jaacili almalaa'ikati rusulan, malaa'igtana ka dhigay rusul, uli ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac, oo iska leh laba garab, qaarna saddex, qaarna afar garab ay leeyihiin. Yaa siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala ayaga abuuray, rusul ka dhigay, midba shaqa u dirsaday. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Intaas keliya kuma koobnee, Ilaahay khalqiga dhexdiisa wuxuu ku kordhiyaa waxa uu doono. Waxuu doono u abuuraa, sow doono u abuuraa. Cid walba malaa'igtan laba laba, saddex saddex kuma eka, afar afare, intuu doono u badiyaa. Cid kastana saas waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa limit maahan, ma koobna. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu Ilaahay awoodna wax kasta wa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodiya. Meel dhiga taas. Tan labaad maxay tahay? Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo cid cesho karta ma laha, cid diidi karta ma laha. Wax kasta oo Ilaahay adiku siiyo cid kaa cesho karta ma laha. Ha, maxaa ku xiga? Wamaa yumsik falaa mursila laha, falaa mursila lahu min bacdih. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou diido, falaa mursila lahu min bacdi, Ilaahay kadib cid soo diri karta ma laha. Amar kaloo imaan kara oo waa la fasaxa raxmaddan iyo naxariistan iyo nicmadan dhihi karta ma laha. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahayna wuxuu yahay mid casiis ah oo awooddiisu badan tahay oo qaalib noqdo oon laga qaalib noqon.
Waxuu raba ay fulayaan, oo xakiim ah oo falsan, waxba aysan ka qaldamaynin. Intaas meel ma dhigatay? Dhegayso marka inta soo socoto. Yaa ayuhannaasu dadow, yaa ayuhannaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Dadow, xusa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin duldhigay, idin siiyey. Tan dadka kale haystaan ha fiirina, tan adigu aa haysatid fiiri, ku mashquul. Meeqa ayaa khani ah laakiin caafimaad haysan? Meeqaa faqiir ah laakiin caafimaad haysata? Meeqaa khani ah aan hurdo haysan? Meeqaa faqiir ah oo hurdadooda aan muran ku jirin? Cid walba nicma Ilaahay siiyey. Ha fiirinin midka wax haysta wuxuu haysto, laakiin adigu waxaa haysatid fiiri. Meeqaa khani ah haddana gaala ah, Ilaahayga abuurtay aan caabudayn, oo saas haday ku dhintaan inay naar aadayaan ay hubaal tahay. Adiguna aad janno suga tahay, maadaama aad Ilaahay caabudaysid, amarka Ilaahay aad qaadatid. Ku fikir nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Hal min khaaliqin, cid wax abuurta ma jirtaa? Khaaliq miyaa jira hayrullaahi aan Ilaahay ahayn oo yarsuqukum min alsamaa'i waalardi, samada idinka quudinaaya, dhulkana idinka quudinaaya, roobka soo daynaaya, dhulkiina oo wixii roobku biyuhu ku shubay ku soo baxayaan? Cidaan Ilaahay ahayn miyaa idin quudisa, meel idinka quudisa? Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa, asiga maahane. Ee caabuda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, keligiisna caabuda. Fa annaa tu'fakuuna, sidee laydinkaga leexinaa? Maxaa kaloo ku mashquulaysiin? Haa, Ilaahay cibaadadiisa see laydinkaga leexinaa? Sidee, sidee, sidee? Maxaa ku beddelan kartaa? Wax kastoo dhaqaale raadinaysid Ilaaha ku siinoy, cid kastoo laguu soo marsiinoy. Xooggaaga ha laguu soo marsiiyo, meel kale ha laguu soo marsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa wax arsuqa. Ma kaa dhaadhacday? Ma fahamtay mise ma fahmin? Isweydii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, hadday fahmi waayaan, hadday ka dhacaan, hadday iska weynaysiiyaan, hadday ka dhaqaajiyaan, hadday ka jeestaan amarka Ilaahay inay qaataan oo Ilaahay keligiis caabudaan, Ilaahay ku aqoonsadaan. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat rusulu min qablika, rusulkaa horraysaa la beeniyey. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa, turjacu lumuuru, umuuraha dhan loo celina. Yaa ayuhannaasu dadow, waa aayaddii labaadoo isku xigtoo dad la hadlaysa. Yaa ayuhannaasu dadow, inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa xaq, waa dhaca, waa imaana, sida Ilaahay u sheegaa u arkaysa. Ee falaa taqurannakum xayaatu dunyaa, nolosha adduunyada yaysan idinkadinin, nolosha adduunyada yaysan idinkadinin. Noloshayda waa ku baashaalaa, mustaqbalkayga, adduunyadayda waa dhisaa, yaysan Ilaahay caabuditaankiisa ku seejinin, yaysan ku seejinin, yaysan ku hilmaamsiinin. Haa, haye, maxaa ku xiga marka? Walaa yaqurannakum billaahi algharuur, yousan idinku kadinin kadabadnihii shayddaanka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yousan shayddaanku idinku qalqaalinin oo idin qurxanin. Noloshaa maanta haysad ku baashaal, berri wax kaama gelin. Maantana ma toosayso, berrina cadaabaa ku mutaysanaysaa iyo naar Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasintiisa, oo ay u weyn tahay gaalnimada iyo shirkiga, dembiyada kabaa'irta, saqaa'irta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeec. Dembi kastoo kaa dhacana u tooba keen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaan ha ku xidhanin. Inna shaydaana, shaydaanka, lakum idinka, caduwun, cadow ayuu idin yahay, ee fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeesha. Warkiisa diida, cadow warkiisa lama yeelo. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Wax kale maahane, asxaabtiisa dadka warkiisa yeela, la taxaalufa, ku farxa waxa Ilaahay lagu caasinaayo, shayddaanka farxad geliya, waxa uu rabaa xisbigiisa in ay la galaan naarta saciiro. Ha ka mid noqonin. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo shayddaanka xisbigiisa ka mid noqday, lahum waxay leeyihiin Cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun wa xanuujiya. Cadaab daranay leeyihiin, shadiid daranay leeyihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa shayddaanka aan ku faraq xidhan, dhagartiisa iyo shirqoolkiisa iyo wuxuu u qurxinaayo ka badbaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, rumeeye, camal saalixa la yimaada. Waaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalka saalixa sameeyey, amarkii Ilaahay qaatay, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf. Wixii ka dhacdhacay waa loo dhaafa oo dembi ah. Ilaahay u tooba keenayaan, Ilaaha u dembi dhaafayo. Istikfaartay badinaayaan, Ilaaha u dembi dhaafayo. Dembi dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyaa, iyo wa ajrun kabiir, ajir weyn, abaalmarin weyn, jannatulfirdowsaa la geynaa. Labadaas noocay kala yihiin. Marka noocee ku biira adiga? Ma kuwa amarka Ilaahay kuwa qaataa mise kuwa diida? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi, kan loo qurxiyey camalkiisa kiisa xun, xumaantiisa loo qurxiyey, fara'aahu xasanan, oo wanaag u arkay. Xumaantiisii ayaa loo qurxiyey, wanaaguu xumaantiisii ka dhex arkay. Shayddaanaa u qurxiyey, xumaantiisoo wanaag ka dhex arkay. Mustaqbalow ka dhex arkay inuu dad dilo, inuu dad dhaco, inuu zinaysto, inuu diintii ku jeejeeso, inuu iska indha tiro, dadka u naxariisto inuu diido. Amarka Alle waa diida, dulmiyow la imaanaa, dulmi. Khaaliqi waa dulmiha, makhluuqi waa dulmiha, dulmigana naftiisa besay halaagaysa. Waa loo qurxiyey camalkiisa xumaa. Fa ina Allaha, Ilaahay, yudilu, waa dhuminaa, man yashaau, ciddou doono, wayahdi, waa hanuuninaa, man yashaau, ciddou doono. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, ha ka welwelin kuwa murugaha uu yaysan kula tegin, naftaada murugo yaysan la tegin, li'anna maxaa yeelay ayagu dembiyay ku jiraan, Ilaahay caasinayaan. Ilaahay ciddou hanuunsho besa hanuunayse, ciddou hanuunsho waa hanuunaya, ha ka murugooni. Ina Allaha caliimun bimaa yasnacuun, waxay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaal badan. Wallaahu aladii, Ilaahayga awooddaas iskala yaa waay. Wallaahu aladii waa Ilaahaygii arsala riyaaxa, dabeesha diray, fatuhiiru saxaaban, oo ay dhaqaajinayso daruuraha, fasuqnaahu ilaa baladin mayitin, oo aan ku waraabinno daruurtaas socotay dhul dhintay. Roobaa ku da'aaya. Fa axyaynaa bihi alarda, dhulkii aan ku soo noolaynay, bacda mowtihaa, dhulkii geeridiisa kadib. Kadaalika annushuur, soo saaritaankana waa sidaasoo kale. Dhulkii angaga ahaa oo xoolihii ku dul noolaa waxay ka cunaan intay waayaan ay dhimanayaan, dadkiina ay dhimanayaan, maxaa yeelay cawskaasaa engegay. Ilaaha roob keenaaya, dhulkiyaa soo noolaanaya, xoolihiiyaa cunaaya, way ku dul noolaanayaan. Dadkiyaa xoolihii caana ka cabaaya, hilibkooda cunaaya, way ku dul noolaanayaan. Sidaas waxaa la mid ah adiga haddaad dhimatidna waa lagu soo saaraa, xisaabaa kaa dambaysa, janno iyo naaraa kaa dambeeya. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Cidda sharaf rabtay, sharaf dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh. Ciddou doonow siiyaa, ciddou doonow ka qaadaa. Ilayhi yascadu alkalimu adayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Kelimadda dayibka ah, camalka wanaagsan, Ilaahay xaggiisaa loo rafciyaa. Haddana camalka wanaagsan saaxiibkiisa iyo qofkii sameeyey Ilaahay ayaa sharaf kor ugu qaada. Camalkaas sababtiisa kor loogu qaadaa, sharafaa loo yeelaa, Ilaahay agtiisuu ka yeeshaa. Waaladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiid. Kuwa dhagarta maleegaayana cadaab daran ayay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur. Kuwaas dhagartoodana ayagay halaagaysaa, cid kale wax kama yeelayso. Wallaahu khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min turaabin, carro idinka abuuray, huma min nudfatin, kadibna candhuuf, huma jacalakum aswaaja, kadibna wuxuu idinka yeelay labya dhidig. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmih. Haweeney amba dhidig uur ma yeelato mana dhigto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaalkiisa iyo waa og yahay xaaladdaas ay ku sugan tahay, si kale kuma qaado, Ilahay ogaalkiisa. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumrihi ilaa fii kitaab. Mid cumrigiisana ma dheeraado mana gaabnaado mid kale, ilaa hadduu gaabnaanayana looxulmaxfuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoray. Qorshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiye ayay ahayd. Inna daalika, arrinkaasna, cala Allaahi, Ilaahay agtiisa, yasiirun, mid ku fudud waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas kuugale ku mahad celi, sii faafi dadka.